Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Maraykanka ayaa hal maalin diiwaan geliyey in ka badan 3000 oo dhimasho ah. Waa tiradii ugu badnayd 24 saac meel kastoo kale oo adduunka. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: waxaynu dib ugu laabanaynaa goobtii xudunta u ahayd bilowga aafada fayraska corona si aynu u ogaanno sida hadda ay nolosha caadi isu beddeshay ugu soo noqotay.
Odayaal waaweyn oo dadkii ahaa dadka inay waxaan ka wacyigeliyaan ayaaba shaqo ka dhigto, xoolo ku hela waxan.
Waa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland oo ku eedeynaya odayaasha dhaqanka inay lacag ka sameeyaan kufsiga dumarka. Sidee baa xal loogu heli karaa ismariwaaga siyaasadeed ee nidaamka doorashada Soomaaliya? Waa su'aasha aan caawa ku eegayno qaybteenna doodda Khamiista. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. In ka badan 3000 oo u dhimatay fayraska corona ayaa Maraykanka laga diiwaangeliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waa tiradii ugu badnayd hal maalin dhimata ilaa iyo hadda adduunka. Tiradan ugu dambaysay waxa ay soo baxday iyadoo ay kordhayaan kiisaska fayraska corona ee Maraykanka. Inta badan bishan Disembar waxaa la soo wariyey tiro ka badan 200,000 oo kiis maalin kasta. Isbitaalada qaybo ka tirsan Maraykankana waa ay buuxsameen. Dhinaca kale, laba nooc oo talaal ah ayaa toddobaadkan la filaya in ay mas'uuliyiinta fasaxaan. Khabiirka ugu sarreeya dalka caabuqyada, Dr Anthony Fauci, waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay in dunidu ay ku dhowaanayso in ay ku soo laabato caadi dhammaadka sanadka dambe.
Let's say we get 75%.
Kaba dhig in 75% ilaa 80% bulshada caalamka aynu tallaalnay. Waxaan aaminsanahay in si wanaagsan aanu u gaarsiin karno ilaa 2021-ka kala barkeeda. Xilligaa marka aynu gaarno xagaagana, saddex meelood meel waxaan xaqiiqdii isleeyahay bulshada waxaanu u helnay daryeelkii ama difaacii jirkooda. Marka waxaanu taagannahay heer ku dhow sidii caadiga ahayd ee markii hore aynu ahayn.
Qaaraddan Yurub, tareenada isaga kala goosha Switzerland iyo Talyaaniga ayaa istaagaya laga bilaabo maanta oo Khamiis ah, sababtoo ah shaqaalaha ma haystaan cududda ay ku samayn karaan hubinta COVID-19. Tallaabada adeega lagu joojinayo ilaa muddo aan cayinayn oo soconaysa waxa ay saamaynaysaa kumayaal shaqaale xadka ka kala gudba. Switzerland, dalka dariska la ah Talyaaniga, Jarmalka iyo Faransiiska, horey ayay bishii hore Novembar u yareeyeen adeegyada tareenada, balse dowladda Talyaaniga waxa ay soo rogtay shuruudo cusub oo ay ugu wacan tahay korarka kiisaska cusub oo soo labakaclaynta aafada corona. Koonfur Afrika waa dalka uu sida weyn u saameeyey viruska. Waxa uu hadda dalka galay wejiga soo labakaclaynta, waxaana Arbacadii la diiwaan geliyey 7000 oo kiis oo cusub. Wasiirka caafimaadka waddanka ayaa sheegay in Arbacadii in afar ka mid ah sagaalka gobol ee dalka in kiisasku kordhayaan. Dowladda waxay doonaysaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fasaxo tallaalka. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday baaris COVID-19 oo bilaash ah 24 xarumood oo ku taalla caasimadda Addis Ababa. Etoobiya waxay ka mid tahay Afrika dalalka uu kiisaska koronaha uu COVID-19 ay sarreeyaan, waxa ayna xarumaha caafimaadka dadka ka qaadayeen $32 si qofka looga baaro COVID. Ma cadda haddii adeegyadan hadda bilaashka ah uu gaarayo meelo ka baxsan caasimadda. Ururka Bill and Melinda Gates ayaa ballan qaaday 250 milyan oo dollar oo dheeri ah oo lagu taageerayo dalalka aan hantida badan haysan si ay u helaan baarista, daaweynta tallaalka COVID-19. Maalgelinta waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn dalalka Afrika, halkaasi oo Baanka Adduunka uu sheegayo in hadda ay ku dhowaad rubuc dalalka qaaradda ay haystaan kaabayaasha iyo qarashka ay wax ku qaybin karaan dhinaca tallaalka. Ururka Gates ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dunida in ay ka go'naato qaybin isla eg oo dhacda sanadka 2021-ka.
Waa safmar, waa wax adduunka oo dhan saameeyey. Marka fayraska halkan ka jira wuxuu ka jiraa dunida oo dhan. Marka waa inaan talaal u helnaa qof walba. Ahmiyadda warbixinteennana waxay tahay Inay masiibo dhici doonto haddaan fayraska korona hal meel looga soo wada jeesan.
Sanad kadib markii kiisaskii ugu horreeyey laga soo wariyey magaalada Wuhan, dalka Shiinaha, oo ah xudunta bilowga ee aafada fayraska corona, waxa ay ku noqonaysaa hadda caadi. Muddo bilo ah magaalada lagama helin kiisas ka bilowda gudaha magaalada. Dowladda hoose ee Wuhan waxay xusaysaa wax ay ugu yeertay guusheeda dagaalka. Laakiin sidee Wuhan isu bedeshay? Waa sidee nolosha dadka caadiga? Mawlid Xaaji Cabdi ayaa eegaya.
Malaayiin dadka Wuhan ayaa xayiraado adag ku jiray 76 maalmood. Ku dhowaad 4000 oo qof ayaa fayraska u geeriyooday. 6 bil kadib markii la laalay xayiraadaha Wuhan, dowladda hoose ayaa qabatay bandhig lagu muujinayo dagaalkii aafada COVID-19-ka.
Ka dadka deegaanka ahaan, waxay la tahay inaan arka bandhigan. Laantayda xisbiga shuuciga ee maxalliga ah ayaa soo qaban qaabiyey.
Bandhig 3 bilood soconaya ayaa lagu ammaanay dadaalkii dowladda, shaqaalaha caafimaadka iyo mutadawiciinta. Shanshawiin waxa uu ka mid ahaa mutadawiciintii la dagaalamaysay aafada, isagoo timajar lacag la'aanaha u samaynayay shaqaalaha caafimaadka.
Waxaan timajaro ahaa 30 sano. Waxaan la shaqeeyay asxaabtayda si aan timaha ugu jarno shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa safka hore. Waxaan u jarnay timaha in ka badan 2000 oo qof intii xayiraadaha lagu jiray. Qaar badan oo shaqaalaha caafimaad ka mid ah madaxa ayay ku lahaayeen nabarro caabuqay oo runtii ilmo iga keentay. Saxiixyada ka muuqda maradan PPE-ga waxaa ku qoray shaqaalaha caafimaadka ee isbitalka Li Shenshan. Waxay ku saxiixeen magacyadooda PPE-ga timajarka kadib. Waxaad ugu yeeli kartaa suudkaygii dagaalka. Kadib shaqadeedii tabaruca ahayd, ganacsigan runtii aad buu u fiicnaaday. Dadku halkan waxay u yimaadaan sheekadayda, waxaana noo kordhay dakhligii 30% in ka badan sanadkii hore.
Laakiin soo kabashadu cid walba uma sahlanayn.
In ka badan 1 kilogaram oo khudradda radish ah waa 60 senti oo keliya.
Sannad kadib markii uu faafay cudurku, Wuhan waxay ku dadaalaysaa inay caadi ku soo laabato. Haarihii iyo nabarradii ayaa weli muuqan doona, balse dadkeedu waxay muhanayaan ka mayro wixii ku soo maray.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wadahadallada u dhexeeya UK iyo Midowda Yurub ayaa maanta kasii soconaya Brussels. Tani waxa ay ka dambeysay kadib cashadii ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo madaxa Midowda Yurub Ursula von der Leyen xalay laysku mari waayey heshiiska bixista Midowda Yurub. Labada dhinac waxa ay sheegeen inuu farqi weyn weli uu u dhexeeyo. In la gaaro go'aanka ugu dambeeya ayaa loo qabtay Axadda haddii lasii wadayo wadahadallada. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Afghanistan ayaa si xoog leh u dhaleeceeyey Malala Mawanda oo ahayd gabar wariye ah oo lagu dilay bariga magaalada Jalalabad. Mise Mawanda oo sidoo kale ahayd u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada waxa ay noqotay dhibanihii ugu dambeeyey dilal lagu beegsanayay wariyaasha, shaqaalaha xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta dalka oo dhan. Cidnama sheegan mas-uuliyadda weerarka. Faransiiska ayaa ogolaaday qaynuun loogu talagalay in wax looga qabto xagjiriinta Muslimiinta kadib mark weeraradii dhowaan. Sharci qabyo ah oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo dhaqanka cilmaaniga ayaa adkaynaya qaynuunada in guriga iskuul lagu dhigto iyo hadallada nacaybka, kuwaasi oo ka horjeeda qaar ka mid ah. Kuwa ka horjeeda qaar ka mid ah waxay ku eedeeyeen dowladda in ay adeegsanayso in ay ku bartilmaameysato diinta. Faransiiska waxay sheegeen inaysan diin beegsanayn, balse fakarka waxyeelada leh ee xagjirka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden wiilkiisa Hunter Biden ayaa sheegay in arrimihiisa canshuuraha la baarayo. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa inay la xiriirto xiriir ganacsi uu la sameeyey dalal shisheeye uu Shiinaha ka mid yahay. Hunter Biden wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu soo bandhigo inuusan wax qalad ah samayn. Kooxda u qaabilsan wareejinta madaxtooyada ayaa sheegaysa in madaxweynaha la doortay uu ku qanacsan yahay inankiisa. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa ku eedeynaya odayaasha dhaqanka Somaliland inay xoola ka sameeyaan kufsiga dumarka. Gudoomiyaha waraysi siiyey telefishinka BBC Soomaali ayaa sheegay in ay soo kordheen falalka kufsiyada, dilalka la socdaan iyo tacadiyada loo geysto dumarka, iyadoo maanta la xusayo maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayuuna u warramay.
Kufsiga laftiisa oo weliba kufsigii hore ee hablaha la kufsan jirin maha ay kusoo kordhay kufsi dila oo ninku intuu wax kufsado uu dilayo.
Marka haddii falalkii ay Kufsiga ahaa oo marka horeba badnaa iminkana dilal lagu sii darayo gabadhii la kufsaday, arrimahaa sidee baa wax looga qaban karaa? Idinku maxaa tala ahaan haysaa?
Adeer, ta ugu muhiimsan horta waxa weeye waxbarashada, dadka inay wax bartaan, waxbarashadii aada loo fidiyo, weliba waxbarashadii hablaha wacyigelin badan in la siiyo. Dowladda qura maaha arrinkaasi, waa arrin bulshadoo dhan ka dhexeeya oo bulshadoo dhan tahay inay wax ka qabtaan.
Waxaa jira dad qofkii dembiga geystay amaba kufsiga sameeyey sifo sharciga aan waafaqsanayn ugu dooda. Arrimahaasi maxay dhaxal siin karaan dhibanaha amaba bulshada? Sideese wax looga qaban karaa?
Haddii la yidhaha ninkii wax kufsadaa dembiilaha ahaa, weliba waxaa lagu siinaya hadiyad kale oo inantii baa lagu guurinaya oo dembi lagugu qaadi maayo. Dee mid kasta oo saaqidaho meelaha iska taagan wuxuu odhan waxaad gabadh ku heli kartaa inaad kufsato de. Marka taa dhaqameedku in badan bay soo socotay. Dad baabad moodaa inay shaqo ka dhigteen, odayaal waaweyn oo dadkii ahaa dadka inay waxaan ka wacyigeliyeen ayaaba shaqo ka dhigto, xoolo ku hela waxan. Marka taa iyada lafteedu in sharciga lagu daro xeerka oo la yidhaahdo dadkaa doonaya inay wixii dib u sii dhigaan in dowladdu lafteedu wax ka qabato, xeerka lagu soo daro ayaa aada muhiim u ah.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram iyo YouTube ku hadaad toos nooga daawanaysaan. Weli waxaa inoo soo socda sideeba xal loogu heli karaa ismariwaaga siyaasadeed ee nidaamka doorashada Soomaaliya. Waa su-aasha caawa aynu doodani ku eegayno. Professor Samatar iyo Yuusuf Xasan ayaa igala qaybgelaya. Barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Maraykanka ayaa hal maalin diiwaan geliyey in ka badan 3000 oo dhimasho ah. Waa tiradii ugu badnayd 24 saac meel kastoo kale oo adduunka.
Odayaal waaweyn oo dadkii ahaa dadka inay waxaan ka wacyigeliyeen Ayaaba shaqo ka dhigto, xoolo ku hela waxan.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida Somaliland oo ku eedeeyey odayaasha dhaqanka inay lacag ka sameeyeen kufsiga dumarka. 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kala saxiixdeen heshiis lagu qabanayo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Heshiiskaasi ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen, laakiin wax yar kadib markii dowladda iyo maamul goboleedyada qaar ay sameeyeen guddiyada doorashada, waxaa soo baxay khilaaf hor leh. Puntland iyo Jubbaland way diideen in ay soo gudbiyaan guddiyadooda, halka isbahaysiga musharaxiinta mucaaradkana ay qaadaceen guddiyada doorashada ee dowladda federaalka, waxayna magacaabeen guddi ay u bixiyeen guddiga badbaadinta doorashada. Dowladda Soomaaliya waynu ku martiqaadnay barnaamijkan, laakiin waa ay ka gaabsadeen. Haddaba sideebaa xal loogu heli karaa ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya? Qodobkaasi ayaynu caawa ku eegeynaa barnaamijkeenna. Waxaana caawa igala qaybgalaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrimaha siyaasadda ka faallooda kuna sugan Minnesota, iyo Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga badbaadada doorashada ee mucaaradka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Brofesor Samatar iyo Yuusuf, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Brofesor Samatar. Professor, maxaa keenay in uu fuli waayo heshiiska laysku raacay Sebtembar?
Walaal, waxaad moodaa siyaasadda Soomaalidu inay noqotay ijiidan kujiida waa gacmadaalis. Waayo, waxay sidaa u noqotay waxa weeyaan dad dhexdhexaada ayaa lalayahay oo dadka u tartamaya jagooyinka, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxtooyada ha noqotee, aan midnaba raacsanayn oo ummadda masiirkeega eega. Marka waxa weeyaan dowladduna nasiib darro waxay ku kacday inay iyadu majaroorsato oy doonto inay iyadu guddigii samayso. Marka waxa weeyaan qof tartamaya ma samayn karo guddiga kala eegaya doorashadu siday u dhacaso, walaal. Taas ayaa keentay muranka iyo la'aanta dad dhexdhexaada oo qiimale oo Soomaaliyeed oo amuurahan haga, walaal.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Professor Samatar. Yuusuf, mucaaradka ayaad ka tirsan tahay, dowladdana wixii lagu heshiiyey ayay fulisay. Maxay tahay guddiga kale idinka aad magacaawdeen?
Sida la wada ogsoon yahay, 17-kii bishii Sebtembar markii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda ay halkan heshiiskii ku gaareen in doorasho la aado, ayaa dowladdu waxay soo samaysay guddi dhinac u xaglinaya oo ay ku jiraan shaqaalihii rayidka, oo ay ku jiraan qoladii sirdoonka, oo ay askartii ku jirto, oo taageerayaashii caan baxay dhinaca dowladdu taageeri jiray oo ka taageeri jiray meel walba ayay iyadii soo magacowday. Waxaana la rabay doorashadu inay ta ahaato mid maaragtay hufan oo daah furan oo la isku ogol yahay oo heshiis lagu yahay inay dalka ka dhacdo ayaa la isku ogaa. Dowladdii iyadaa ka baxday sida ku cad ee qodobka 111aad ee dastuurka kumeel ah, guddiga doorashadu waa inay ka madax bannaanaadaan oo aanay ku jirin shaqaalaha rayidka, askarta sir.
Marka guddi kale in la magacaabo ma xalay noqotay mucaaradka ay saa sameeyaan? Yuusuf, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Marka in guddi kale oo doorasho la magacaabo maxal baa marka?
Markii ay soo baxday xaalad hubanti la'aan ah oo doorasho xur iyo xalaal ah inaysan ka dhacaynin markii la ogaaday, markii baaqyadii iyo cabashooyinkii ka soo baxayay murashaxiinta iyo dhammaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, baaqyadii ay dowladdu u jeediyeen markii ay dhegaha ka furaysatay, ayaa waxaa maaragtay musharaxiintu ay la gudboonaatay inay maaragtay soo dhisaan guddigan badbaadada doorashooyinka qaranka, kaasoo fure u noqda si dalka ay uga dhacdo doorasho aan dhinac u rarnayn oo ay dadku dhan ka wada qaybgeli.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Professor Samatar, siyaasadda Soomaaliya hadday noqotay ijiid aan ku jiide, marka maxay hadda xalka muxuu yahay, Professor Samatar?
Ha walaal, xalku waa inuu xaq noqdaa. Marka dib ugu noqotay taariikhda Soomaalida, walaal, waagii dowladdii hore militariga jiri jirtay, dad la odhan jiray Manifesto Group ayaa madaxweynihii markaa waddanka ka talinayay, Siyaad Barre, U tegey oo yidhi meesha way dhammaatay, iskaga tag meesha intana balaayadu dhicin. Wuu diiday. Kuwii mucaaradka ee jabhadihii SNMS iyo SDF iyo UNC iyana way diideen. Ismariwaaga damaca xun ku dhisan ayaa keenay burburka dalka Soomaalida ku dhacay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey in ka badan. Maantana waxaad moodaa in tii oo kale ay timid oo la doonayo madaxweynuhuna inuu meesha sii joogo, intuu samaysto guddi isaga oo xaglinaya, mucaaridkiina hay leeyihiin taa ma yeelano, cid dhexdhexaadana la waayo, qolooyinkii Qaramada Midoobay ee ka socdayna hay labadaba oo laba canlaynayaan. Marka waxaan ka baqanayaa dhiiladii hore in dhiilo kale lagu daro haddii la waayo dad culimaa iyo muthaqafiina oo dhexdhexaada oo waxaan gacanta ku qabta oo ka shaqeeya oo hufa oo labadaba u kala garsooro, walaal.
Waa tahay, professor, waxaad sheegtay culummo. Marka culummada dadkuna way aaminsan yihiin oo waa dadkii diinta ugu sarreeyey. See lagu helayaa marka culummo arrintan kala dhex gasha?
Culimada horta ma wada sinna. Waxa weeyaan culimo xaglinasana way jirtaa, qaar laaluush qaataana way jiraan, qaar qumanna way jiraan. Marka waxa weeyaan inta bil iyo laba inta dib loo fadhiisto la raadiyo, not culamadoo qura hufan, dad muthaqafiina oo hufan oo dadka danaynaya, ururada bulshada dad ku jira hagaagsan, kuwaa inta lasoo xulo dabeedna la yidhaaho iyaka ayaa ka garsooraya tan. Haddii taa la helo, waxaan qabaa in jid la xalaala oo lagaga baxo waxaan la heli doono, xaqna doorashada soo socota ay u dhici doonto, walaal.
Laakiin professor, yaa soo xulaya culummadaas aad sheegtay?
De waxaa jira, waddanku wuxuu leeyahay dad la yaqaan oo hay og yihiin ummadda Soomaaliyeed inayna cidnaba u xaqlinay, dadka iyo danta ummadda u xaqliyaan. Kuwaasi weeyaan inay soo xulaan dadkana sheegaya, walaal.
Yuusuf ayaan u wareegayaa. Yuusuf, mucaaradkaad ka tirsan tahay, guddi doorashana waad samaysateen. Marka yay tahay idinka in la idinkala dhex galo si arrinta ay ismariwaagan hadda taagan halkaas uga baxo?
Guddiga Badbaadada Qaranka, Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka wuxuu u taagan yahay in la badbaadiyo doorashada qaranka si dalka ay uga dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, daah furan oo aan dhinac u rarnayn, oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu ka qaybgeli karo. Dowladda federaalka iyadaa howlaheedii gabtay, iyadaa waxyaabihii laga rabay ka leexatay, iyadaa jebisay dastuurka dowladda
Yuusuf.
Federaalka, iyadaa jebisay, iyadaa.
Waa tahay, Yuusuf, naga raalli hada, codka wax yar gogo'aya. Dowladda iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan heshiisaa dhacay, lagu heshiiyey. Dowladdana heshiiska ayay ku taagan tahay sida ay sheegtay. Marka mawaysan fawda ahayn? Yaa heshiiska ka baxay? Ila heshiiskii la saxiixday weli dowladda waan ku taagannahay ayay ku jirtaa, kaamaa la raaco.
Dowladdu waxay jebisay qodobka 111aad ee dastuurka ayay jebisay.
Yuusuf, qodobka dastuurka meelaha noo yaallo waa la heshiiyaa la yidhi. Waxa lagu heshiiyey maxaa ka qaldan? Noo sheeg.
Haddee dastuurka qodobkiisa meel lama dhigi karo, waa qodobka la cuskanayo, la rabo in la dabaqo, la dhaqan geliyo, sidoo kale heshiisyada siyaasadeed
lama aan ku celiya meeshaas. Lama ogeyn miyaa markii heshiiska la saxiixayo qodobkaas inuu meesha yaalay? Labada dhinac ma iska indho tireen?
Haddee dastuurku waxa ay dowladda federaalku ama dowladduba ay ku dhisan tahay weeye oo saldhig u ah. Marka waxaa la rabay inay soo magacowdo guddi ka madax bannaan xukuumadda, ka madax bannaan ay soo magacowdo, Soomaalida u dhexeeya, qaban kara doorasho daha furan oo heshiis lagu yahay, wadar ogol ah, heshiisyadii iyo qodobada dastuuriga ku qotoma inay soo magacowdo ayaa la rabay. Waxay soo magacowday guddi dhinac u xaglinaya oo taageerayaashii iyo askartii iyo sirdoonkii ay ka buuxaan. Taas weeye tan cabashada laga keenayna. Marka waxaa la rabaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, daah furan, muwaadin u dhaqdhaqaaqi karo. Marka aan kuugu daro waxyaabihii hadda ugu dambeeyey ee dhacay oo tusaale u ah oo bixin kara in maaragtay dalkani dowladdu aysan ka rabin inay ka qabato doorasho xur iyo xalaal ah. Shalay oo ugu dambeysay waxaa ciidamada Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo ku weerareen oo sheegeen gurigii mid ka mid ah musharaxiinta.
Waa tahay, Yuusuf, taas caddayn uma hayno. Waa tahay, Yuusuf. Professor Samatar ayaan aadaya. Professor, beesha caalamka walaac ayay muujinaysaa, maxaa laga filan karaa?
Wallaahi dee wixii laga filan kalahaa waxay ka noqdeen bilaash xayta ayay ka noqdeen. Waxa weeye waxani wax adag maaha.
Waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey ama gobolladu waxay soo magacaabayaan ama dowladdu waxay soo magacaabayso inay keenaan dad hufan. Marka waxa weeyaan inta qodobadii waxay ku noqdaan qolooyinkan Qaramada Midoobay ee caalamka sheeganaya qodobadiis in sideedii loo fuliyo. Laakiinse hadday dowladdu kelideed soo magacaabato, walaal, waxa weeyaan wankii oo waraabe loo dhiibay waaye. Marka iyaku waxaan arkayay safiirka Maraykanka oo qodob soo saara oo leh waa inay waktigay ku dhacdaa. Waktiga waaba la dhaafay, waxayd xilligan oo kale in guriga sare lasoo xulo. Marka waxaad moodaysaa inay u nacamlaynayaan waxa meesha ka socda, aynan laakiinse go'aan adag lahayn oo ahayn sharciga sidii lagu heshiiyey arrintii Muqdisho iyo arrintii Dhuusamareeb, sidii ha loo galo, sidii ha loo wado. Hadday taas yeelaan, waxaan u malaynayaa inay dowladdu gariiri doonto oy ogolaan doonto in wax dhexdhexaada meesha la keeno. Laakiinse qolooyinka mucaaridkuna waa inay ogaadaan meeshan waa masiir ummadeed weeye. Dagaal iyo rabshad looma baahna, xaq baa loo baahan yahay. Inay ku mitidaan in xaq la helo waa waajib weyn saaran iyaga, laakiinse waa in la iska ilaaliyaa wixii dowladdii hore riday oo kale inuu maanta yimaado intay fowda timaado. Labada qolona mas-uul ayay jariimada ka noqon doonaan, walaal.
Waad mahadsan tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo Minnesota joogay iyo Yuusuf Xasan Mursal oo magaalada Muqdisho qad kaga jira ayay ahayn. Waa mahadsantihiin labadiinaba.
Adaa mudan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin, nabad gelya.